Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa dhagax dhigay laybareerigii labaad ee magaalada Burco yeelanayso, kaasoo ka kooban laba dabaq. Dhismaha laybareerigan ayaa waxaa iska kaashanaya qurbajooga gobolka Togdheer iyo dowladda hoose degmada Burco oo bixisay goobta laga dhisayo laybareerigani. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xad iyo xubno ka mida guddida gacanta ku haysa dhismaha laybareeriga labaad ee Burco oo halkaasi ka hadlay waxay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha laybareeriga labaad ee Burco.
Librarigan waa librarigii labaad buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Togdheer iyo gobollada kale waa ku intifaaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan aan hor taagannahay ee maanta librariga aan ka dhagax dhigay waa khayriyaddii hore ee magaalada Burco. Waxaan ugu tala gallay inaannu laba birood dhagax ku wada dillo, iyadoo aan laga saaraynin magacii khayriyadda meesha laga saaraynin, oo in ka mid ah oo xaggan u soo jeeda khayriyaddiina loo isticmaali doono. Ayaa dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo laba dabaqa haddii Ilaahay ka dhigo oo sare oo loogu talagalay dhallinyarada iyo dadka wax akhriya inay ka faa'iidaysan doonaan. Dhismahan waa dhismo mas-uuliyaddeeda ay lahayd dowladda hoose degmada Burco. Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ugu deeqay dadweynihiisa reer Togdheer in looga dhiso meel dhallinyaradu iyo dadka wax akhriya ay ku intifaacaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu maalinta xadhigga laga jarayana aynu goobjoog ahayno.
Waannu u bushaaraynaynaa dadweynaha reer Burco ee daneeya, dhallinyarta danaysa, laibareerigan cusub oo ah kii labaad oo maanta walqashiisu halkan tahay. Goobtan maanta la taagan yahayna Burco way garanaysaa, asalkii hore qadiimiga ahaayeen waxa weeye khayryadii weyneed ee magaalada. Waxay ku fadhidaa baaxad weyn, dhul ballaadhan oo ku filan laibareeriga iyo khayryada inteedii, oo iyada lafteeda aanu insha Allahu tacaala ku samaynayno horumar oo aanu sii hagaajinay.
Waxaa maanta farxad gobolka Togdheer u ah, degmada Burco u ah, inaynu librarygii labaad ka samayno khayriyaddii Burco oo inoo mataanaysay, oo geesna khayriyaddii ka ah, geesna library ka ah. Aynu dhulkaa ballaaran ku fadhido aynu ka faa'iidaysanay. Burco waa magaaladii aqoonta. Waxaa inagu waajiba dhallinteenna inaynu u baadi doonno meeshay wax ku akhrisan lahayn. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryay in miisaanka xasanaadka ugu daro inta qurba joogga ah ee u sacyiday, ee hawshan gashay, ee ka soo shaqaysay iyo qolqoljoogga ku ayiday intaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka iyo xogeyihiisa bogcaddan keenay in laga dhigo librarygii labaad markii ay u soo jeediyeen odayaasha iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba. Hadday tahay baacmushtarkeenna, gadaheenna waaweyn, qolqoljooggeenna, qurbajooggeenna, inaynu ka wada qayb qaadanno oo gacan ku siino ciddaa u soo ururisay lacagtii u horraysay.
Garanaynaa muhiimadda iyo qiimaha ay ardayda u leedahay rugta noocani. Sidaas daraaddeed, dhammaan bulshooyinka reer Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan ku baraarujinayaa aanu soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan arrintan oo tacliinta horumarkeeda iyo tayadeedaba wax weyn ka tari doonta.
Waxaan u sheegayaa qurbajoogta iyo maxay ahayd qolqoljoogta iyo baac mushtariga iyo qof kasta oo wax kari kara oo khayr raba, waa sadaqa jaariya in laga soo qayb galo. Allahu biidnillaahi alkariim, waxaynu arki doonnaa iyada oo aqoonteenna iyo waxgaradkeennu ay wax ku akhristaan. Waa library aan la kala lahayn.
Dowladdana aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddidii Burco Library ee intaa daba socotay. Dhowr sannadood ayay arrintanina soo socotay. Anigoo haddaan ku hadlayo magaca qurba joogta reer Togdheer, in badan ayaanu arrintan soo wadnay. Maasha Allah, alxamdulilah baan leenahay inay maanta noo hirgashay oo dowladdiyo isu dhanina ay maanta halkan u dhagax dhigayso. Reer Togdheerna waxaan leeyahay dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheedana inay kasoo qayb galaan contributionka loo samaynayo Burco Library.
Aad iyo aad bay umahadsan cid kasta oo ka soo shaqaysay in maanta loo dhagax dhigo dhallinyarada iyo dadka waxbartay librarygii labaad ee Burco. Waxaanu leeyahay aad baan usoo dhaweynaynaa, adigoo anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan idinku hambalyeynaynaa maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka, qurba joogta iyo cid kasta oo hawshan qabanqaabisayba.
Dhalinyaro, dhulkii maanta waynu helay. Waxaan u baahanay uun inaguna inaynu qaybteenni ka qayb qaadano. Insha Allahu waanu ka qayb qaadan doonaa, waanaynu ku intifaacsan doonaa.
Arrintan in badan baa la socday, baa ka qayb qaadanay xagga, ma ogtahay, dhaqaalaha taa. Haddaasana diyaar baan u nahay intay ka qayb qaadanno. Waa arrin wanaagsan oo diinteennu na farayso. Aqoontu waa shay lagu farxo wey.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.